Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowow Alkhaliiji Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Rabbi ka noqdo, sida loo bedelo sawirka shaashada kombyuutarka kuu saaran. Sawirkaada waad ku bedeli kartaa, sawirada uu kombyuutarka wato waa ku bedeli kartaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Marka horeysa waxaan kutusaa qaabka loo bedelo sawirka kombyuutarka uu wato. Right click meel banaan, personalize dooro. Sawirka wuxuu ku tusanaa settingiga uu kombyuutarka uu leeyahay uu soo bandhigay. Kadibna sawirada mid kamid ah aad rabtid dooro, kadibna iska xir. Maxaa ujeedaa? Sawirka la bedelay. Okay, sawir waxaan rabnaa aniga aan leenahay sawirkeena ama looga waxaas, sidee u saari kartaa? Meel meesha ku yaala take and desktop ayaa u yaala sawirkan inaan saara rabaa. Set desktop ayaan leenahay, desktopka ku set garay. Maxaa ujeedaa? Shaashadii uu ku weynaaday. Right click dheh si cabirka ama wejiga aad rabtid, hadaa rabtid inaad aragtid, sidaa u samayn kartaa. Meeshan wuxuu leeyahay fill, ku buuxi, fit, yareyn. Mujeedo shaashada intaa ka arki doontaan muuqaalka. Stretch dheh, dhudhuubi, title u samey, qaybta kore lagu tusaa, center gey, dhexda. Maxaa loo jeedaa? Expand samey. Hadda waxaa ujeedaa titleka, ciwaanka lagu tusaa xitaa Jumca Cream. Saasaa u sameyn kartaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ku faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdo mar walba daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyowda aan soo gelin barta YouTube-ka iyo Facebooka.